Soo dhawaada mar kale, halkani waa Markhaati TV, waana barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaara ugu eegayno wararkii ugu dambeeyey ee Suuriya. Maxaa soo kordhay? Sidee wax u socdaan? Caawa halkee la kala joogaa? Miyaa gacanta lagu dhigay guud ahaan magaalada Xumus? Duqeymaha ay bilaabeen diyaaradaha Ruushka iyo weliba sidoo kale kuwa Suuriya, ujeedka muxuu yahay? Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Daqiiqadaha uu socdo nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaadana qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Haddii aanu ku bilowno, sidaad laba socotaan, dagaalo ayaa socda Suuriya meelo badan oo ka mid ah, iyada oo lagu soo waramayo in ciidamada Suuryaanka dib ay u guranayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, warar hadda soo dhacay waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa Suuriyaba ay bilaabeen in ay duqeeyaan oo ay burburiyaan dhammaan baqaarada ay ku keydsan yihiin hubka kiimikada ee Suuriya, sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan in mucaaradka ay soo gaaraan kadibna ay gacanta ku dhigaan. Gaar ahaan magaalada Xumus waxaa laleeyahay baqaaro waaweyn ayaa la gubay oo diyaaraduhu ay duqeeyeen, islamarkaana loogu talagalay in la baabi'iyo ka hor inta mucaaradkaanu gacanta ku dhigin. Waxa ay ka baqanayaan marka mucaaradka gacanta uu ku dhigo in dhankooda loo soo adeegsado, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in waxa la burburinaya ay yihiin hubkii oo la awoodi layahay in la qaado. Maanta waxaa jiray warar sheegayay in ciidamadu ay ka carareen magaalada Xumus, sidoo kalena mucaaradku albaabka ay taagan yihiin. Warbaahinta dhammaan ilaa hadda waxay sheegayaan in mucaaradkaanu si buuxda u gelin magaalada, halka wararka qaar ay sheegayeen maanta in mucaaradka ay magaalada gudaha u galeen, laakiin ilaa 5 kilomitir ayay u jireen bartamaha magaalada. Marka diyaaradahan duqeymo culus ayay wadaan, xaalkuna ma sahlana. Ruushka waxa u muuqdaa mid isaguna isku daya inuu aagiisa ka ilaashado mucaaradka, sidoo kalena waxaana uu dooneynin in uu si toosa u galo dagaalka ka dhanka ah mucaaradka, iyada oo ilaa iyo haddana la sheegayo Ruushka in aanay haynin qorshe lagu badbaadinayo xukuumadda Dimishiq. Sidaasi xitaa maanta waxaa laga sheegay war ka soo baxay Kremlinka Ruushka, iyadoo ay sii kordhayaan dhacdooyinka ka socda dalka Suuriya, islamarkaana ay kooxahaasi la wareegeen gacankuhaynta Xalab, Xama iyo baadiyaha waqooyi ee Xumus xilli ay ka baxayaan ciidamada Suuriya, ayaa ila ku dhow aqalka Kremlinka waxa uu shaaca ka qaaday in Ruushku aanu lahayn ama aanu haynin hadda qorshe uu ku badbaadinayo xukuumadda Dimishiq. Waxaana sidoo kale lagu yidhi qoraalka: ma filayno wax qorshe ah ilaa iyo inta ay ciidanku ka baxayaan goobahooda. Sidaasi ayaana lagu baahiyey Bloomberg. Sidoo kalena wararka qaar waxa ay sheegayaan, gaar ahaan wararka hadda soo dhacaya, saraakiisha ammaanka iyo hogaamiyaasha ayaa faaruujiyey waaxyaha gobolka Asuweyda, halkaas oo lagu soo waramayo in laga saaray oo ay ka carareen ciidamadii maamulka Bashaar al Asad. Arrimaha Ruushka haddii aanu ku laaban, horaantii maanta safaaradda Ruushka ee Dimishiq waxay ku dhawaaqday in muwaadiniinteeda looga baahan yahay inay deg deg uga cararaan Suuriya, waxaana sidaas lagu sheegay wakaaladda wararka ee TASS. Mar sii horeysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyey xisbiyada caalamiga ah ee dibadda in ay maalgelinayaan kooxahan. Lavrov ayaa waraysi uu siinayey wariye Maraykan oo lagu magacaabo Toger waxa uu ku sheegay in dalkiisa uu hayo xog la xiriirta dhinacyada taageera kooxaha hubeysan, isagoo ku tilmaamay goobta Suuriya mid cakiran inay tahay, taasoo ay ugu wacan tahay faragelinta dhinacyo badan oo ku sugan gudaha Suuriya. Waxa uu sidoo kale xusay in Maraykanka uu hubinayo gooni ugoosadka Kurdiyiinta ee Suuriya. Waxa uu tixgeliyey in dhinaca Maraykanka uu sii hurinayo hanjabaadaha gooni ugoosadka ee bariga Suuriya, isaga oo quudinaya qaar ka mid ah gooni ugoosadka Kurdiyiinta, iyagoo isticmaalaya faa'iidada iibinta saliidda iyo badarka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in sharciyada ciyaartu ay yihiin in la caawiyo Suuriya si ay u heshiiyaan midba midka kale, iyo sidoo kale in ay ka hortagaan korarka khatarta gooni ugoosadka. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya kadib markii kooxaha hubaysan ay u suura gashay inay gudaha u galaan baadiyaha Xumus, inkastoo ciidamada Suuriya ay duqeeyeen buundada Rastaan ee isku xirta magaalooyinka Xama iyo sidoo kale Xumus. Kuna darso, duqeyntii toddobaad ayaa caawa ka dhacday buundadan. Shalay oo Khamiis ahayd ayay kooxahani la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Xama oo ah magaalada afraad ee ugu weyn dalka Suuriya, taasoo ku taalla bartamaha dalkaasi, maalmo kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta Xalab, taasoo qayb ka ahayd weerar lama filaan ah. Hay'ad Taxriir al-Shaam iyo kooxaha xulafada ah ayaa wax yar ka hor toddobaad ka hor weerar ku qaaday xaruntii ay ku lahaayeen Idlib ee waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Taasi waxay muujinaysaa in marka awoodaha hadda socda ay yihiin Kuwo aan laga hortegi karin, islamarkaana saacad walba la dareemi karo isbedelo waaweyn iyo dagaalka in uu kusii fido ilaa iyo caasimada Dimashiq. Hadda waxaa la iska warsanayo Xumus ma aha in la gala iyo in la qabsadee. Hadda waxaa la iska warsanayaa sideebaa lagu difaaci doonaa Dimashiq? Ma dagaal la-aan ayay isaga bixi doonaan nidaamka Asad, mise waxa ay isku dayi doonaan inay halkaasi ku dagaalamaan? Waa su-aalo badan oo la isweydiinayo. Geesta kalena, warar soo baxay waxay sheegayaan in duqeymaha dhacay oo warbaahinta sida hadda Alcarabiya oo kale ay ku sheegaysay in ay fulinayaan diyaaradaha Ruushka iyo sidoo kale diyaaradaha Suuriya, war ka duwan ayaa la helayaa. Janaalka 12 Israa'iil ayaa hadda intaan barnaamijka duubaya waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay weerareen baqaarada hubka kiimikada ah ee ku yaala gudaha Suuriya, iyaga oo ka cabsi qaba in kooxaha mucaaradka ay halkaasi gaaraan. Yacni waa hadallo isdhaafsan. Waxaa la leeyahay mar waxaa weeraray Suuriyaankii iyo Ruushkii oo mucaaradka u diidan, haddana waxaa la leeyahay Israa'iil ayaa diidan mucaaradka inay gacanta ku dhigaan, iyada ayaa burburinaysa. Qaraxii sideedaad ayaa hadda laga maqlay buundo isku xirta, waa buundada Alrastan ee ku taal baadiyaha waqooyi ee Xumus. Ujeedaduna waxay tahay in mucaaradku aysan magaalada halkaasi uga gudbin. Sidoo kalena wararku waxa ay tilmaamayaan in waaxda howlgallada militariga ee kooxaha mucaaradka Suuriya ay ku dhawaaqeen gacan ku-haynta goobaha militari ee magaalada Aqraba iyo sidoo kale Tal Alhash ee bariga magaalada Nawa ee baadiyaha galbeed ee Dara. Waxaana intaas ku dartay in ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada lagu magacaabo Jubayliya oo dhacda baadiyaha galbeedka, iyo weliba sidoo kalena ay gacanta ku dhigtay dhowr ka mid ah ee nidaamyada ay isticmaalayeen ciidamada. Dhinaca kalena, deegaanka Asuweyda waxaa la xaqiijinayaa in ciidamada halkaasi ku sugan ay dagaal ba'an la galeen ciidamada nidaamka Asad, waxaana lagu dagaalamay aagag ku dhow xerada Qalaa iyo weliba koonfurta magaaladan. Dagaalada way socdaan ilaa iyo haddana. Xulafada nidaamka Asad ma jiraan wax taageero muuqda ah oo ay u fidiyeen Asad. Sidoo kalena marka la eego dhinacyada taageerayay maamulka Iran, waxaa la leeyahay tallaabo rasmi ah maysan qaadin. Haddii aynu eegno Ruushka, ilaa hadda ma jirto wax ku filan oo uu ka caawiyay Asad, xilli wax walba ay faraha ka baxeen. Xitaa ma awoodin Ruushka inuu ciidanka ka joogo galbeedka Africa qaar ka mid ah keeno Suuriya, iyada oo ilo ku dhow Kremlinkana laga soo xigtay in aysan jirin wax qorshe ah oo uu Ruushku uu diyaariyey si loo badbaadiyey Asad. Iiraan oo la ogyahayna waxay bixisay xoogaa difaac dhulka intii lagu guda jiray marxaladii 2016-ka. Hadda ma jirto tallaabooyin laga arkay, waxayna weli bixinaysaa Iiraan hadallada ah inay taageero buuxda siinayso Asad, balse waa wax aan la arkin oo aan waxba ka bedelin dhulka, halka telefishinka dowladda Iiraanna laga arkay isbedel deg deg ah, wuxuuna ugu yeerayaa kooxda hogaamiyaasha howlgalka ee Hay-ad Taxriir al-Sham koox mucaarad hubaysan, taa oo ka duwan erey bixinta hore ee telefishinka iyo weliba warbaahinta dowladda Iiraan ay kooxda ugu yeeri jirtay koox takfiira. Ciraaq oo lahayd jidka saadka iyo taageeradana waxaa ka soo baxaya hadallo badan, laakiin ma jirto wax caawinaad ah oo Asad uu ka helay. Xilli walba dagaalada isbedela ayaa dhici kara, magaalooyin badan ayaa lagu kala bixi doonaa, laakiin Asad ma difaacan doonaa Dimashiq? Wixii kusoo kordha halkan ayaan jeclahay inaan mar walba idinkula wadaago. Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeb, muuqaalka sii faafi. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.